Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Maxaa Cusubna waxaan kusoo qaadan doonaa kolonyo ciidamada Israa'iiliyiinta oo ka koobnaa 12 gaari iyo weliba gaari xamuula oo lala egtay weerar ka koobnaa waxyaalaha qarxa. Haddaba muxuu yahay khasaaro? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa khilaaf la sheegayay inuu dhexeeyo hogaanka Maraykanka Joe Biden iyo sidoo kale Netanyahuga Israa'iil. Haddaba soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, kana mid noqo bahweynta nagu xiran. Guutada lagu magacaabo Qasaam oo ah garabka militari ee ururka Xamaas ayaa sheegay inay weerar culus ku qaadeen kolonyo ciidan oo ka tirsanaa ciidamada Israa'iil, kuwaasoo marayay meel u dhow xerada qaxootiga Jabaaliya ee ku taala waqooyiga Marinka Gaza. Sida ay sheegtay kooxda Qasaam, kolonyadan ciidanka ayaa ka koobnayd 12 gaari oo uu ku jiray gaari xamuul ah oo ay saarnaayeen askar. Kolonyada ayaa markay soo gaartay goobta loogu talagalay weerarka ayaa si lama filaana waxaa loogu qarxiyay miinaa nooca loo yaqaano Shaos. Gaariga xamuulka oo qarxay ayaa sababay dhimashada askar badan. Intaas kadib dagaalyahanada Qasaam oo goobta ka dhowaa ayaa u dhaqaaqay goobta weerarka ayagoo adeegsanaya qoryaha fudud, waxayna toogteen askartii ka badbaadiyey qaraxyadii hore. Qaar ka mid a askartii badbaadiyey, kuwaasoo isku dayey inay ku baxsadaan gaari yaala meel u dhow, ayaa sidoo kale lagu weeraray miino kale oo ah nooca lagu bartilmaameyso dadka, halkaasoo ay kasoo gaaray dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Qasaam ayaa intaa ku dartay inay burburiyeen laba taangi oo Israa'iil lahayd, kuwaasoo ah nooca loo yaqaano Merkava, iyadoo mid ka mid a lagu dhuftay gantaal, halka kan kalena lagu burburiyey miino xoog leh. Sidoo kale kooxda Qasaam ayaa sheegtay inay iska hormaaday dhex mareen ciidamo ka mid a ciidamada Israa'iil, kuwaasoo ku sugnaa galbeedka xerada Jabaaliya, xaggaasna waxay ku dileen kuna dhaawaceen xubno ka tirsan ciidamadaas. Dhanka kale, kooxda Jihaadul Islaami oo ayaguna dagaalka qayb ka ahaa ayaa sheegay inay togteen askari Israa'iili ah oo ku sugnaa waqooyiga galbeedka magaalada Gaza. Waxaa kaloo ay shaaciyeen inay soo rideen saddex diyaarado oo ah nooca sirdoonka, kuwaasoo howlgal ka waday hawada magaalada Khan Yunis. Weeraradan oo dhan ayaa dhacay xilli ciidamada Israa'iil ay si joogta ah u beegsanayeen waqooyiga Gaza, iyagoo duqeymo culus ka geysanaya halkaas, islamarkaana sii wada go'doominta dadka degan deegaankaas, halkaas oo nolosha dadka shacabka ee ku nool Gaza ay aad u xun tahay, iyadoo loo diiday weliba in la gaarsiiyo gargaarka raashinka. Haatana khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Netanyahu. Warbaahinta ayaa sheegaysa khilaaf u dhexeeya maamulka Maraykanka iyo xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Khilaafkan ayaa la sheegaya inuu ku saabsan yahay qorshaha weerarada Israa'iil ee la filayo inay ku qaadi doonto Iiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in wicitaan dhex maray madaxweyne Biden iyo Netanyahu Arbacadii lasoo dhaafay isku maandhaafay. Khilaafkan ayaa sal u ahaa arrinta Iiraan, taasoo muujinaysa khilaaf ku dhexeeya labada dhinac. Wicitaankan ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee dhex mara labada hogaamiye tan iyo bishii Agosto ee lasoo dhaafay. Wicitaankan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa gabadha madaxweyne ku-xigeenka ka ah Maraykanka Kamala Harris, oo ah musharax dimuqraadiga ee doorashada madaxweyne ee dhici doonta bisha Nofembar. Warbixino kala duwan ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan Washington ay muujinayaan in Israa'iil aysan aqbalin codsiyada Maraykanka ee ku saabsan inay faahfaahin ka bixiso weerarka argoosi ay u qorsheynayso Iiraan. Wasiirka arrimaha difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa la filayey inuu kulamo la yeesho dhiggiisa Maraykanka, balse safarka ayaa dib loo dhigay sababo aan la sheegin, kadib markii Netanyahu uu codsaday safarka in dib loo dhigo. Israa'iil ayaa la sheegaya inay ku adkaysanayso inay weerar qaadi doonto iyadoo aan u abayeelayn shuruudaha Maraykanka ee ah inaan la beegsan warshadaha saliidda ama goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Waxaa xusid mudan in maalmo kadib markii Israa'iil ay dishay hogaamiyihii Xisbullah Sayid Xasan Nasrullah, in Iiraan ay soo riday 180 gantaal oo ah kuwa ridada dheer oo ay ku bartilmaamaysatay saldhigyo militari oo Israa'iil leedahay, taasoo sababtay in dadka rayidka ee Israa'iiliyiintu ay u cararaan goobaha magangeliyada sida godadka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ka cabsi qaba in Israa'iil ay qaaddo weerar ka weyn kii ay qaaday bishii Abriil, kaasoo ahaa mid aan si buuxda loogu beegsan goobaha muhiimka ah sida warshadaha saliidda iyo nukliyeerka Iiraan. Sidoo kale Israa'iil ayaa ku eedeynaysa maamulka Biden in warbaahinta uu u dusiyey qaar ka mid a qorshayaasheeda, taasoo ay u aragtay in khatar ay ku keeni karto ammaanka ciidankeeda. Xukuumadda ay hogaamiyaan Biden iyo Kamala Harris ayaa ka cabsi qaba in weerarada Israa'iil iyo Iiraan ay sababi karaan dagaal ballaaran oo saameyn taban ku yeesha gudaha Maraykanka, gaar ahaan maadaama doorashada madaxweynenimo ay soo dhowdahay.